Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena saakii qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ah: maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo laga helay COVID-19 uu ku xanuunsanayo Muqdisho? Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ee waxaa kasoo kordhay ayaan eegaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya se war rasmi ayay kasoo saartay waxaa ka jira booqasho qarsoodi ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Talaabiib ee dalkaasi Israel. Waxaa ka jira madaxtooyada waxa ay ka tiri, macluumaadkaas waa idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida siinaya ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamsa, raje intee leeg ayuu qabaa inuu helo codka kalsoonida baarlamaanka? Waxaa kaloo warkeena subax qaybka ah qodobada ugu muhiimsan ee ku jira heshiiska Soomaaliya iyo Imaaraadka ay wada saxiixdeen iyo waxay Soomaaliya ku bedelanayso intifaaca ugu weyn ee Soomaaliya ugu jira heshiiskaas ayaan eegaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka oo shaaca ka qaaday in tallaabo adag uu ka qaadi doono xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka iyo Lafta Garan oo qaadaya nidaam keliitalisnimo ah. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taaba si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya oo la xanuunsanaya xanuunka COVID-19? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helay fayruska dilaaga ah ee COVID-19 xilli dhowaanaha lagu karantiilay isagii wafdigiisa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayaa lasoo sheegaya in hadda xoogaa ay kasoo reynayso sidii hore, sida ay ku warameen dad ku dhidhow qoyskiisa iyo ilo madaxtooyada ku sugan. Madaxweynaha ayaa shalay soo saaray qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuu ku xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19, laakiin waxa uu madaxweynuhu sidaas uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay iska roon tahay. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed sharafta leh la wadaagayaa baaritaan laigu sameeyey in laga helay COVID-19, ayuu yidhi madaxweynaha. Intaas waxaa ii dheer inaan caafimaad qabo oo aan wada karo shaqadeeda qaranka iyo midda ummadda aan u hayo anigoo raacaya habraacyada caafimaadka, ayaa lagu yiri qoraal madaxtooyada inay sii daysay. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyay bulshada Soomaaliyeed ee usoo duceysay iyo garab istaaga u muujiyey xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa la filayaa isla maanta inuu tago baarlamaanka asagoo qaba xanuunka COVID-19, waxaase la sheegay in la mari doono habraacyada loogu talagalay COVID-19 ee ah in la isticmaalo. Dhinaca kale, maxaa ka jira ah in madaxweynaha Soomaaliya intuu ku sugnaa Dubai uu safar qarsoodi oo ku tagay Israel, halkaasoo kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Israel? Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey hadalhayn iyo warbaahinta waxa ay baahiyeen oo la xiriireen madaxweyne Xasan Sheekh uu safar qarsoodi oo ku tagay dalkaasi ama Israel. Waxa uu beeniyey inuu jiro safar qarsoodi oo madaxweynuhu ku tagay Israel, wuxuuna sheegay afhayeenka madaxtooyada inaysan jirin haba yaraatay xiriir dhexmari kara Soomaaliya iyo Israel ama xiriir diblomaasiyadeed oo dhexmari kara Soomaaliya iyo Israel. Israel ma Imaaraadka ayay ku dhex taalaa? Madaxweynuhu Imaaraadka ayuu tagay, ma jirto xiriir diblomaasiyadeed oo madaxweynuhu la leeyahay maamulka Israel, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekaa booqashadooda Imaaraadka oo keliya, ayna la kulmeen maamulka sare ee dowladda Imaaraadka, ayna aysan jirin wax la xiriira safar qarsoodi ah inuu ku tagay magaalada Talaabiib. Hadalkan ayaa imaanaya xilli warbaahinta dunida iyo baraha bulshada ee Soomaalida ay ku wada xidhiidho lagu baahiyay macluumaad la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya uu safar qarsoodi oo 2 maalmood qaadatay uu ku tagay magaalada Talaabiib ee Israel. Hadalhayntan ayaa timid kadib markii uu dheeraaday safarka madaxweynaha oo maalmo qaatay uu ku joogay magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Inkastoo madaxtooyada warkan ay beenisay, haddana ilo diblomaasiyaed ayaa sheegaya inuu jiro xubno diblomaasiyiin Israa'iil ah oo ku sugnaa magaalada Dubai, kuwaasoo ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, laakiin wax badan lagama helin xogtan ah kulanka diblomaasiyiinta Israel iyo madaxweyne Xasan Sheekh ee Dubai ka dhacay, kaasoo madaxtooyada ay qarisay. Dhinaca kalena, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay codka kalsoonida ay siin doonaan ra-iisul wasaaraha magacaaban. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filaya in maanta codka kalsoonida loo qaado oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee codka kalsoonida ay siiyaan. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qoraal shalay kasoo baxay ayaa lagu sheegay maanta Sabti ah inuu jiro kulanka Golaha Shacabka, ajandaha ayaana ahaa cod u qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariimo qoraaleedyo lagu wargelinayay fadhiga maanta oo lagu sheegay inuu ka dhici doono xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Maantuu Sabti ah 25-ka Juun waxaa jira kulan weynaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulankan wuxuu codeynta kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban. Goobta waa xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, waqtiguna waa 9-ka subaxnimo ayaa lagu yiri fariimo loo diray xildhibaanada. Kulankan ayaa la filaya in Arbacadii uu qabsoomo, hase yeeshee xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaarkood maqnaa, madaxweynuhu maqnaa iyo gudoomiyuhu maqnaa ayaa sabab loogu dhigay dib u dhaca kulankan. Sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka, Xamse ayaa la filayaa in si fudud uu ku heli doono codka kalsoonida ah ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas uu noqon doono ra-iisul wasaare sharci ah oo haysta muddo ku siman 25 maalmood si uu kusoo dhiso xukuumad la tacaasha xaaladda adag ee Soomaaliya wajahayso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii dhawaaba waday kulmo gaargaar oo la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka, isagoo weydiisanaya codka kalsoonida inay siiyaan. Xildhibaano badan ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka qaba in ay ka midha dhasho waa xukuumadda cusub inay kasoo dhex muuqdaan. Si kastaba, caqabadaha waaweyn ee Xamse horyaala ee xukuumaddiisu markuu soo dhiso wajihi karo waxaa qeybka ah arrimaha la xiriira amniga, dhaqaalaha oo la sheegayo in ilaa ay bilaha Novembar iyo December oo bilaha ugu dambeeya ee sanadkan ay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay bixiso mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha, maadaama la sheegay in miisaaniyadda kumeel gaarka hadda lagu shaqeynaya dhaqaaleed ay ku eg tahay ilaa bisha Sebtembar. Sidan xogta ku helnay, labada bil ee ugu dambeysa ayaa la sheegaya inay adkaan karto bixinta mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale askarta waa shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse haddii uu helo codka kalsoonida wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii 21aad ee sharci ah, wuxuuna haystaa muddo 25 maalmood ah inuu kusoo dhiso xukuumad cusub oo dalkan wax weyn ka qabata marka la eego Soomaaliya oo xilligana la daalaadhacaysa amni xumo, abaar xoog leh oo ka jirta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo dad badan baahi ay u dhimanayaan ayaa ah waxa ugu weyn ee shaqada xukuumaddiisa hortaala. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday qorshaha ugu weyn ama tallaabaduu ka qaadi doono xildhibaanada fadhiyada baarlamaanka ka maqan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada Golaha Shacabka oo si toosa magaciisa u shaacin doono kuna dhici doono ganaax. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dastuurka dastuuriyan ay tahay arrintan oo dastuurka uu qabay weliba xeer hoosaadka goluhu ku shaqeeya. Xildhibaanka ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka magaciisa ayaan dadweynaha la wadaagi doonaa iyo dadkuu matalo, kadibna wuxuu wajahi doonaa ciqaabta xeer hoosaadka baarlamaanka. Dastuurku wuu cadeynayaa waajibaadka xildhibaanka iyo weliba nidaamka loola dhaqmaya haddii uusan imaan fadhiyada Golaha Shacabka. Marka xildhibaankii maqnaada waxaan ka gudanaynaa waajibkeena, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka, taasi oo u dhiganta haddii xildhibaanka magaciisa la shaaciyo la siin doono digniino, kadibna haddii uu maqnaado uu lumin karo kursigiisa. Waxaa jirta aragti iyo aragti ka imaaneysa bulshada Soomaaliyeed, guddoonkana uu shaacinaya magaca xildhibaanka iyo weliba sidoo kale deegaan doorashadiisa. Ilaa dhowr fadhi hadduu ka maqnaado baarlamaankana wuxuu lumin karaa xubinnimada baarlamaanka, waxayna taasi dhaawici kartaa xubinta oo duu lumiyo xildhibaankaasi. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa cadeeyay in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan doonto xubno badan oo fadhiyada baarlamaanka ka maqan, kuwaasoo aan imaanin. Dhowr xildhibaan ayaa Golaha Shacabka ku jira, kuwaasoo la sheegay in si ku talagala ay safarro iskaga maqanyiin iyo kuwa aanan imaanin fadhiyada baarlamaanka oo qaarkood shaqo leexsan iyo shaqooyin kaloo gaara ku maqan. Arrintan waxay dhalisay dhaleeceyn xoog leh kadib markii fadhiyada baarlamaanka qaarkood ay kooram la-aan ay noqdeen, taasoo sababtay ama ku khasbaysa gudoomiyaha baarlamaanka inuu qaado tallaabooyinkan. Dhinaca kalena, qodobka ugu muhiimsan ee ku jira heshiiska Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay gaareen ayaan eeganaa iyo Soomaaliya waxaa faa'iidada ugu jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 5 cisho ah ku maqnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa shalay galab dib ugu soo laabtay sidii xalay aan wararkeena ku baahinay, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ka warbixisay safarkaas iyo weliba xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaca ka qaaday qodobka ugu muhiimsan ee madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta. Uu cadeeyey inay tahay arrinta la xiriirta fududeynta fiisaha ama dalkugalka, taasoo ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabeen markay u safrayeen Imaaraadka Carabta.
Qodobka ugu muhiimsan haddaan dul maro waxay ahaayeen 20 milyan oo dollarka Mareykanka oo Imaaraadka ugu yaboohay abaaraha ka jira dalkeena, ayuu yidhi afhayeenka. Waxaana sidoo kale la fududeeyey fiisaha oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku galayeen Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu heshiiyey in shirkadaha diyaaradaha ee Imaaraadka ay Soomaaliya ka howlgalaan, adeegyada duulimaadyadana ay bilaabaan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Intaas dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inuu ahaa guusha ugu weyn ee safarka madaxweynaha, in 20 milyan Imaaraadka ugu yabooho abaaraha ka jira Soomaaliya, in la fududeeyo fiisaha muwaadiniinta oo markii hore dhibaato xoog leh lagu qabay, iyadoo la ogyahay in Imaaraadka ama Dubayba ay tahay xarunta ugu weyn ee Soomaalida ee ganacsiga ay ku leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya kalbar halka uu yaalo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay casuumtay wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo imaan doona Muqdisho, islamarkaana sameyn doona guddiyo isku dhaf ah si loo fuliyo heshiiska labada madaxweyne ay saxiixdeen. Afhayeen Cabdikariin Cali Kaar wuxuu sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed uu soo diri doono wafdi heer caalami ah, kuwaasoo imaan doona magaalada Muqdisho si loo fuliyo heshiiskii la gaaray oo guddiyo isku dhafa loo sameeyo, loona fududeeyo dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey lala dhaqangeliyo, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Isku soo duub, Madaxtooyada Soomaaliya waxa ugu weyn hadda ku faanaysa ayaa ah in 20 milyan oo Imaaraadka ugu yaboohay xaaladda abaaraha iyo fududeynta fiisaha dalkugalka Imaaraadka Carabta oo markii hore ay Soomaali badan ay ku dhib xoog leh ay ku qabeen, waana arrin kale oo ugu muhiimsan oo ay ku faanayso dowladda madaxweyne Maxamed Cabdi waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna daawadayaal, Lafta Garan wuxuu qaaday tallaabo muujinaysa nidaamka litalisnimaha inuu ku hogaaminayo koonfurta galbeed waa Koonfur Galbeed, maadaama muddo xiliedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 4 bil oo ay ku eg tahay bilowga bisha Diseembar ee sanadkan. Inkastoo muddo kororsi hal sana uu ku darsaday, laakiin haddana mucaaradka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Qaadir ayaa diidan damaca Cabdicasiis Lafta Gareen ah inuu shaqeeyo nidaamkiisa muddo kororsiga. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mamnuucay shirar siyaasadeed inaan lagu qaban karin magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed uu ka maamulo asaga ama uu ka aramiyo. Wuxuuna maamulkiisa shaacay inay jiraan siyaasiyiin doonaya qalqalgelin siyaasadeed oo ay ka abuurayaan Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jilcad ku qabtay Baydhabo ayaa sheegay in cidna aan laga ogolaan doonin in falal amni xumo iyo falal la xiriira ammaanka dhaawacaya in magaalada Baydhabo laga abaabulo, isagoo sheegay in siyaasiyiin qaar ay ku mashquulsan qalqalgelinta amniga shirar magaalada lagu qabto oo lagu dhaleeceeyo maamulka. Wuxuu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ee ka jirta xaalad degan, sidoo kalena abaare ay ka jiraan, islamarkaana hadda aan la aqbali doonin in siyaasiyiin toosa ay dulmiyaan maamulka, faragelin amnina la sameeyo. Wuxuuna sheegay in aysan ogolaan doonin oo amar ku bixeen in hoteelada iyo guryaha kale ee ku yaala Baydhabo aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed oo maamulka looga soo horjeedo. Sidoo kale wasiirka amniga ee maamulkaas ayaa hay'adaha Koonfur Galbeed ee dhanka amniga faray cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga ama lagu tuumo in tallaabo laga qaado. Hadalka wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo ku dhawaaqaya go'aankan ayaa yimid kadib markii la sheegay shirar siyaasadeed aada u xoog leh oo looga soo horjeedo maamulkaas inuu ka soconayo Baydhabo iyo Muqdisho. Gudoomiye hore gobolkaasi Bakool Shiine Macalin Nuurow ayaa Baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana tan keentay in Cabdicasiis Lafta Garan qalqal xoog leh uu dareemo. Gudoomiye Shiine ayaa Baydhabo ka sheegay in waqtiga Lafta Garan uu ku ogyahay Diseembar sanadkan, waxaana u hartay 5 bil oo keliya. Wuxuuna sheegay in Baydhabo ay ka dhici doonto isbedel maamul, waana sababta Lafta Garan hadda ku qasbaysa in magaaladaas uu ka dhigo mid bandow ah uuna diido kulamo iyo weliba shirar siyaasadeed. Lafta Garan ayaa hadda awood muuqata ku dhaxlay marka la joogo Baydhabo oo amarkiisa ayaa ka shaqeeya, inkastoo la sheegay Shariif Xasan iyo xubno kale ay magaalada Muqdisho ka wadan kulamo looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa lumiyey saaxiibkiisii Farmaajo, waxayna dad badan ay qabaan inay aada u adagtahay in Lafta Garan uu kusii nagaado Koonfur Galbeed oo hadda 4 bil ay kaga harsan tahay. Subax wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa warkeena subaxnimo ee saaki oo Sabtiya. Waxaase naga xasuusina xaaladda baarlamaankan ilgaaran ku eegi doona doodooda iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyo dhacdooyinka kale ee Soomaaliya ka taaganba iyo mooshinka Saciidani ee Garowe ka soconaya. Warkeena galab ee maanta Sabtiya ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.